Waxay noogu dhigan tahay waa horta waa maalin caalamiya oo adduunka oo dhan United Nationku isku raacay in maalinka 12-ka August loo asteeyo maalinta dhallinyarada adduunka. Sidoo kale Puntland waa la qaadatay maalinta in dhallinyarada isu yimaadaan, danaha dhallinyarada laga hadlo, waxyaabaha hortabinta u leh dhallinyarada horumarintooda laga hadlo, dhibaatooyinka jira oo la dersay ka digiddooda in laga derso, doorka mujtamaca ay ku leeyihiin maaragtay dhallinyarada soo bandhigaan, muxuu ahaayey wixii ay danaynayaan dowladda kala hadlaan, dowladdu soo bandhigto muxuu ahaayey himilooyinka dhallinyarada, waxyaabaha ay doonayso inay waxyaabaha hortibinta u leh inay wax kaga qabato. Arrimahaas oo dhan baa la keenaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in bisha August intaanay dhammaanin aanu soo bandhigno barnaamij ballaadhan oo maaragtay xus keliya aan ahayn, laakiin istiraatiijiyad iyo siyaasado caddaynaya maaragtay waxyaabaha dhallinyarada inay qayb ka noqdaan mujtamaca oo shaqo abuurka qayb ka noqdaan, in la soo bandhigo, in loo helo maalgashi, loo helo maaragtay shaqo abuurka oo khayraadka dalka ku jihaysan oo macdanta leh oo kalluunka leh oo beeraha leh oo leh maaragtay xoolaha leh, maadaama dhallinyaradu inta badan waxaa maaragtay suuqa shaqada xirfadahoodu inaanay la jaan qaadi karin baa muuqata, in xirfadaha lagu dhiiriyo, la maalgeliyo maaragtay khayraadka dalka la maalgeliyo, iyadoo hantida lagu maalgelinayo dhallinyaro leedahay, aan hay'adina lahayn, dowladina lahayn, dhallinyarada leedahay lagu maalgeliyo. Ka hor dhici maayo insha Allah haddii Alla ina gaarsiiyo maalintaas arki doontaa, laakiin ogeysiis ahaan waxaan idiin siinaynaa uun hantida la doonaya in la abuuro in hantida dhallinyara iska leedahay.
Wasiir, waxaa la yidhahdaa 75% bulshada Soomaaliya waa dhalinyaro. 75-taas baad maanta wasiir u tahay. Waa xajmi culus marka sidaa loo fiiriyo. Haddana 75-tii nambar badan oo ka mid ah ama 80% marka la yidhahdo 75-taa ka mid waxay la tacaalayaan shaqa la'aan iyo dowlad iyo xasilooni siyaasad la'aan Soomaaliya guud ahaan ka jirta. Marka bal maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Waxaan ku faraxsanahay marka hore xasilooni siyaasadeed inay Puntland ka jirto. Waxyaaba maarkood dowladda dhexe ay abuurtay oo xasilooni darre abuurayey in laga hortegey, la damiyey, maanta ay isku toosan yihiin dadka Puntland oo cid dhexdeeda ka shaqaysanaysa aanay jirin. Hase ahaatee arrinta dhallinyarada oo maadaama mujtamaca iyagu ugu badan yihiin inay door muhiima helaan, shaqo la'aan aanay ka cabanin, shaqo aqoon la'aan aanay ka cabanin. Wasaaraddu waxay ka leedahay siyaasaday ka leedahay, istiraatiijiyad bay ka leedahay. Mujtamaca reer Puntland iyo dhallinyaradaba waa usoo bandhigi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayn doonaa in dhallinyaro badan oo aqoon lihi u soo qaxi doonto ama kuwa hanti sitaa inay maalgashi ku samaystaan Puntland baanu rajaynaynaa inaanu gaadhsiino.
Education sectorka baa la yidhaahdaa baa qayb ka ah shaqo la'aanta. Maxaa iyaga education sector?
Hadda waxaa furan manhajkii oo dib loo eegayo. Golaha wasiirada in badan waxaa lagaga hadlay manhajka inay qayb ka noqoto xirfadsiintu, inay qayb ka noqoto shaqa aqoontu, inay qayb ka noqoto. Waxaan rajaynaynaa in dib loo eego manhajka oo lagu daro in xirfada lagu soo barto iskuullada, kuwa xirfadaha gaarka ah oo badan in la abuuro, oo qof kasta oo dhallinyara oo qaangaaraya inuu shaqa aqoon yeesho, xirfad yeesho oo ku shaqeeyo oo suuqa ku galo, qalinka iyo buuggata uu ku bartay oo keliya maahane inuu xirfadu isku dabarana leeyahay insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Aad baa mahadsantahay.